Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa noo furmi doona insha Allah shirkeenni, meherkeenni iyo maxaa la yidhaahdaa sheeg kala doorashadeeni sida dhaqanku ahaa. Marka ugu horeysana, markii lasu yimaado oo meeshan masaajidka ama mataqaanaa meel khayr lasu yimaado, waa in aayadaha Qur-aanka lagu furaa. Waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdiqani insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani. Aayadii Qur-aanka ah Ilaahay ha nagu anfaco. Waxaan rabaa inaan hawshii guda galno. Horta meherka Cumar Cabdi Weheliye iyo Najmo Saadaq Xaashi Kaahiye oo aan hawshaan iyadoo hore loo soo qabtay oo lasoo arkay, labadii family lasoo arkeen, lasoo wada hadlay, lasoo dhammaystay, haddana dadka halkan fadhiya waa markhaati, mar labaad markhaati laga noqonayo meherkaas iyo guurkaas iyo sharaftaas meeshaan ka dhici doonto. Waxaan rabnaa sida dhaqanku ahaa inaan ku wareejiyo Ugaas Jaamac oo dooni doona gabadha, gabadhana ka dooni doona gabadha reerkeeda ka dooni doona insha Allah tacaala. Mar labaad waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada Jaamac.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadka ka soo qayb galay fantasyadan lagu noogu mataqaanaa lagu soo dhaweynayo Najmo Saadaq Xaashi iyo Cumar Cabdi Weheliye oo ka soo qayb galkan, waa ku mahadsantihiin sida aada u soo ajiibteen, sida aada mataqaanaa aada u soo aqbasheen, waana inkaga mahad celinaynaa marka hore. Marka labaad, gabadha iyo wiilka iyo dhammaan ehelada horay baa leesu soo arkay, horay baa wax leesu siiyey, horay baa maaragtay leesugu soo gogol galay. Mar labaad walaalaha waxaan ka codsanaynaa sida dhaqanka, xurmada, sharafta, wanaagga oo ku jiro ayaan mar labaad uga codsanaynaa Najmo Saadaq Xaashi in ay nagu meheriyaan oo meherkii iyo siismadiiba isu kaanya raaciyaan oo gogoshaan maaragtay noogu dhammaystiraan. Sidaas ayaa maaragtay codsiga aan ugu codsanaynaa walaalaha gabadha ehelkeeda ah iyo dhammaan dadkeeda iyo eheladeedaba. Sidaasaan maaragtay uga codsanaynaa.
Tawfiiq. Waxaan u wareejin doonaa sida dhaqanku ahaa ehelkii ayaan u gudbin doonaa insha Allah tacaala. Waa kana waxaan u dhibayaa Axmed Daahir.
Bismillaah, tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwa. Mudanayaal, culammada sharafta badan, waxgaradka, gabdhaha, dhalinyarada iyo inta kasoo qayb gashay xafladan, intii aqbashay iyo intii xafladan la siiyey ee insha Allah loo gudbiyey ee waqtiga iyo waayuhu masaabixi waayey, dhammaantood waan salaamaynaa. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, dhammaantiin waan idin salaamaynaa, salaan sharafeed baan idin salaamaynaa. Waxaan idinkaga amalhaynaa insha Allahu kariim aan idin leenahay Allihii maaragtay idin soo waafajiyey saamihii aad soo qaadeen ajriga xasanaad ha idinka siiyo. Ilaahayna waxaan idin weydiinaynaa guryihiinnii inaad khayr iyo barako geydaan iyo caafimaad iyo sharaf. Gabdhaha kuwa la guursaday iyo kuwa dhiman iyo kuwa hadda maanta maaragtay miiska noo saaran oo insha Allahu gabadh Najma ay ugu horeydana, waxaan Ilaahay u weydiinayaa guryahooda inuu Ilaahay raas weyn ka dhigo. Intaa ka bacdi, soo dhawaada walaalayaal. Sidii ay u sheegeen ugaaska iyo insha Allah Bani Axmed Xaashi oo noo furay shirka, horeyaa la isu soo arkay arrintan, qoysku waa soo wada hadleen. Waan ku laabanayaa Najmo iyo Cumar, waxa weye waa laba walaal weeye. Dadka meesha fadhiya oo safkan ku jira, macal shiikha haddii lagu daro, waxa weye waa dadkii labadoodana wada dooni lahay oo labadoodana waxa weeyaan wada bixin lahay weeye. Marka waxaan nahay dadkii Cumar u dooni lahay gabadha, Najmana bixin lahaa, Ilaahay fadligiis weeye. Intaa ka bacdi, sidii maaragtay walaalaheenna sharafta badan oo insha Allahu aqalka Cumar uu ka soo jeedaa ay noo weydiisteen Najma Saadaq Xaashi, waan siinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Horeyna waan usoo siinay. Waxaan leenahay gabadhii waa laydin siiyey Cumar, maaragtay maanta lagu sajalo, mas-uuliyaddeeda dusha loo saaro insha Allahu karim. Isagana insha Allah labadii waajibka qof walba saaran guta Allaha ka dhigo. Marka waxaan ku wareejin doonaa culummada. Waan bixinay gabadhii, horena waan u bixinay, hadda mar labaad iyo mar saddexaadaan dhiibaynaa. Waxaan u dhiibi doonaa culummada si ay maaragtay sida shareecada Islaamka waafaqsan ay maaragtay ugu dhammaystiraan arrintooda. Sheekh Cabdifitaax ayaan insha Allahu ku wareejin doonaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa mahadsan yahay Abdi, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u wareejiyo horta aqbalaadiya ka horeysa in mataqaanaa Sheekh Shiikha loo dhiibo. Ugaaskaan ku celinaa si uu maaragtay u mahad celiyo loo aqbalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida walaalaha ehelka tolka gabadha ay noo siiyeen waan uga mahad celinaynaa, waana ugu hambalyeynaynaa, waana sidii aan isku lahayn, waana sidii dhaqankanaga iyo sharaftannada ay mudnaan jirtay, horena u socotay, haddana ay socoto. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin, waana inka aqbalnay.
Waa mahadsan tahay ugaas. Waxaan ku wareejinaa haddeertaan haddii aan yidhaahdo Sheekh Cabdifataax. Garabka waxaa ka fadhiya midigta walaalkiis Buure, ganacsadaha weyn, waa curadkii reerka. Maxaa la yidhahdaa, markii la meheriyo ayuu kelmadiisa uu dhiibi doonaa insha Allahu tacaala iyo mahad celinta. Waa mahadsan tahay Sheekh Cabdifataax, kusoo dhawo.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله الذي أحل لنا النكاح وحرم علينا السفاح، وقال في محكم تنزيله: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. ويقول المصطفى عليه الصلاة والسلام: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، أزوجك وأنكحك على كتاب الله وسنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى ما أمرنا الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. نجمة صادق حاشي كاهية بمهر قدره 100 غرام من الذهب بإذن وليها وتوكيله. أقبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور؟ Waxaa dhahdaa قبلت.
قبلت.
نكاحها.
نكاحها.
وتزويجها.
وتزويجها.
بالمهر.
بالمهر.
المذكور.
المذكور.
Waxaan kuu guuriyey, kuu meheriyey, kugu nikaaxay Najma Saadiq Xaashi Weheliye Xaashi Kaahiye, meherkeedu yahay 100 garaam oo dahaba, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, idanka weligeeda iyo maaragtay wakaaladiisa kugula meheriyey. Maga aqbashay?
Waa ka aqbalay.
Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bikhayr in sha Allah. In sha Allah waxaan mikrofonka ku wareejinayaa oo kelmadda nikaaxa yani ka dhahaya insha Allah Sheekh Cabdilweli, jazaahu Allahu khayran. Aan sabarna wax yar insha Allah. Baaraka Allah fiikum. جزاك الله.
Meel yar iska
Soo fadhiiso. جزاك الله بارك الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh. Cumar iyo Najmo, baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bikhayr. Ilahi subxaana wa tacala isku barakeeya, amiin u dhaha. Reer barwaaqaysan oo Allah ka dhigo, duriyadii awlaad saalix Allah ka beero, mawaddo iyo raxmo qalbigooda Allah geliyo, kuwii diinka isku dhaqa oo ku dhaqma oo isku kaashada Allah ka dhigo. Dhammaan annagoo dhanna reeraha iyo duriyadda iyo awlaadda iyo qoysaska Allaha noo islaaxiyo. Waa madal khayraad wey oo runtii aada u qurux badan oo u hambalyeynaynaa reerka cusub. Inta soo ajiibtayna waa ku mahadsan yihiin, waa u hambalyeynaynaa iyaga naftirkooda, waana u ducaynaynaa. Weliba waxaan dhiirigelinayaa sidaa quruxda badan Cumar iyo Najmo iyo ehelkii doortay goobta masjidka inay ka dhacdo, in dayashadaas reero horena waa sameeyeen, haddana waa la wadaa oo reerkana u dambeeya, umana dambeynaya, kuwo kalaa jiri doono in la xoojiyo. Maxaa yeelay waa goob muslimkii uu leeyahay, communitygii uu leeyahay, oo masjidka Ilaahay wuxuu u noqonayaa. Waxaa la yidhi sadaqada qaraabada marka la siiyo, waa ninka axaadiista ku arkay oo silatun wa sadaqa wey, waana qaraabo xidhiiris waana sadaqo. Meherada iyo arooska masaajidda lagu qabto masjidkay u tahay waxqabad, faastikadiisa iyo bilicdan iyo quruxdan ayuu qayb ka noqonaya. Sadaqu marka niyeysanaya qofkii ajarka waa helay, hawshiisii oo si qurux badan ugu dhacdayna waa u qabsoontay, oo sidaa quruxda badan aad u fadhidaan, xaridaas leh, ee dumarkii leh, ee raggii leh, muujida waxeennii oo dhan in aan marka is-indho buuxinno oo waxeenna aan iimaansanno, aan barakaysanno, waxay u tahay masaj dadka naga maqan oo aan la salansiinin, aan la garansiinin in goobahan oo kale inay runtii khayrkana sadaqana u niyoodaan, dantii ay lahaayeenna si qurux badan ay ugu qabsoonto. Waan idinkaga mahadcelinayaa Cumar iyo Najmo iyo dhammaan ehelada labada dhinac iyo kasoo qayb galayaashaba. Intaa kadib walaalayaal, dheerayn mayo kelmaddii sheekhana Sheekh Cabdilfataax, khayr Allaha siiyo, isagaa akhriyey aayaadkii wacdiga noogu filnaa, wa ankixu alayaama minkum wasaalixiin. Guurku Ilaahay baa amray, isu guuriyaalay dadka wan wanaagsan. Hadday xataa waxba haysan, farajka iyo arsaaqdu halkaasay ka bilaabataa. In yakunuu fuqara'a yugnihim Allahu min fadli. Kii wax haystayna wixiisiibaa usii badanaya, u bulaalaya. Arrinkaa marka hala ogaado oo arsaaqdu waxay ku jirtaa nolosha oo waxaa weeye lasoo biiriyo, guri oo la dhiso. Kullamaa aada guri burburiso ama cidlo iyo kelinimo ku noolaato, ogow barakadii arsaaqdu waa kaa fogta. Waa xadiis oo aayadda Qur-aanka wey. Intaa waxaa raacsan walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaya min aayaati illahi buu ka dhigay guurka, wa min aayaatihi wey. Cadamada iyo waxdaaniyadda Ilaahay bay tusinaysaa. Laba qof oo isguursatay oo dadka isugu sinnaa, waxaa weeyey ummadda Ilaahay ka wada mid ahaa, inay dhexdooda mawadda iyo naxariis ay soo gasho, dadka ay iska xigsadaan, laba reerood ay isku soo jiidaan, iyagoo dadku ehel iyo qaraabo ahaa, haddana qaraabo hoose lasii noqdo. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihra. Alle basharka isaga abuuray, wuxuu ka dhigay dad xigto ah iyo dad xidid ah, qaraabo xagga aabbaha ka timid iyo qaraabo xagga guurka ku timid. Labadaas qaraabaa meesha ka dhalanayso. Waa aaya min aayaati illah. Waa dad iska daaday dadkan ehelka ee hadda isguursanayee, dad waxa weeyey Carab iyo Cajam ama Afrikaan ama Soomaali iyo Yurub kale ah oo aan waxba isku gelin ayaa qaraabo dhow, aabba iyo hooyo isku noqonayaan. Waxa weeye dadkiina waxa weeye raxim u noqonaya. Raximkaas walaalayaal meesha ka dhashay, Cumar iyo Nejmana iyagaa lagu hadal qabsanaya maanta, gugasha iyagay u taalla. Inteenna kalena xusuusin iyo waanay noo tahayo, raximkaas iyo qaraabadaas xiriirin bay inooga baahan tahay. Waxay inooga baahan tahay maxaa yeelay jannada waxaa lagu galo weeyo. Nabiga sal ly slam tilmaamihii afartaa ee jannada lagu gelayay wuxuu ku tilmaamay, uu ku daray: wasiluu arxaamakum tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam. Qaraabada xiriiriya, jannada Rabbi baa si nabadgelye ah ku gelaysaan. Afar waxyaalood bay ka mid ahay. Goynteedana lacnad baa ka dhalata. Hal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Lacnad baa ka dhalata qaraabo oo la gooyo. Walaalayaal, waxaan dardaarmayaa reeraha, reerkan hadda cusub iyo reerihii inoo soo jirayba, in wanaag dhexdooda lagu dhaqo. Maxaa yeele miduu Ilaahay amray: ina Allaha yuxibu almuxsiniin.
Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay dadka waxaa ugu khayr badan kan reerkiisa ugu khayrka badan ee ugu wanaagga badan. Dumarka la ammaanay oo jannada gelayana waa dumarka, waa maxay, arkaantii islaamka ka adkaatay, ninkeedana adeecday oo gurigeeda ka adkaatay oo wanaajisay, jannada irideeda intay ka gelaysaa. Idan ragguna waxay janno ku galaan waa guryihii ay hagaajiyaan, dumarkiina waxay janno ku gelayaan waa guryihii ay hagaajiyaan. Guryaha aan hagaagsanno, dhib ka weyn ma jiro meeshana laga soo galay oo guryaha burburaya iyo dhibka awlaadda ina haysta waxaa looga tabaabushaysan karaa isku duubnaanta iyo xuquuqda la isku leeyahay oo laga soo baxo. Ilaahay subxaanahu watacaala reerkan ha isku barakeeyo, innagoo dhanna reeraha iyo dhammaan Allah noo barakeeyo. Aad baad u mahadsantihiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Waa mahadsantahay Sheekh Cabdiweli, jawaabinta iyo khayrka badan ee meeshaan ka sheegtay. Waana loo baahan yahay dhalinyarada in sidaas loo gubaabiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka koowaad labada waalid ee Ilaahay subxana wataala inaan mahad celiyo, marka labaadna labada waalid ee dhashay ee soo korisay ee halkaas mataqaanaa soo gaarsiisa, maanta ay fiirsanayso ee u nool. Waxaa laydinka rabaa inaa hore usii wadaan hawshaan. Hooyooyinka gadaal fadhiyan waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u wareejiyo hadda walaalkiis curadkoodii, ganacsadaha weyn Buure, inaa idhaahdo labadaada kelmadood ka leh. Aabihiin waa joogaa, familkana waxaa u hadli doonaa insha Allahu tacaala odayaasha meesha fadhiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan mahadcelinayaa dadka gabadha ka dhalatay iyo inta ummada kasoo qayb gashay halka. Horta waa salaamin lahaa. Tan labaad, kulley hadal badan maan meesha marka dhahayo, hadal ma aqaan. Kulley walaalka waxaan u rajeynayaa kolley maanta xaarigaad qabatay aad iyo aad u adag. Waxaan rajeynayaa dadka aad ka guursatana inaad si fiican ula xidho, gabadha maanta ay kugu soo wareejiyeenna inaad maanta si fiican u dhaqato niyaho. Taasna aadaan ku jawaabinaya. Guurku waa shay fiican, waana shay maarata aad aad u qiimo badan, laakiin wuxuu leeyahay maarata marxalad adag. Marka waxaan rajeynayaa mid kasoo dhalaal inaad noqoto oo dadkaas walahi maanta maarata na sharfay oo gogasha qurux badan loo fidiyey inaanu ku caybo aan noqon mustaqbalka haddii Ilahay. Adigana way mahad walaalay inta soo qayb gashay, waan raalli ka ahaada.
Waxaa weli noo dhiman aabbihii oo raba inuu u mahad celiyo mataqaanaa reerkii iyo hawsha meeshaan ka dhacday. Cabdiweliye, halmar soo istaag adoo mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan intiina meesha fadhida waan salaamaya, salaanta islaamka ku salaamaya. Waxaan ka mahad celinaynaa walaalaha sida sharafta badan wax nagu siiyeen. Waxaan ka cudur daaraynaa wixii daahitaan ama magaciisiyo meesha hadday wax ka dhaceen in nala dul qaato. Waxaan aada u salaamayaa gabadha adeerkeed oo meesha fadhiya, Axmed Xaashi, iyo ehelkeedii oo dhan, iyo intii Turkuwa ka timid oo isku qaaran iyo quudaho aan kala soocnayn waan salaamayaa. Waan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay nagu soo maaragtay noo sharfeen. Waxaan leeyahay guurka guur barwaaqo Allah ka dhigo, mid awlaad iyo barako keena Allah ka dhigo, mid isku kaya xariiriya Allah ka dhigo, mid diinta islaamka ku dhaqmo Allah ka dhigo, Ilaahay idinkii. Marka waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Waa mahadsantaha aabbaha mahadcelinta uu bixiyo. Waxaan rabaa inaan dhanka waalidka aan u geeyo wiilkii mas-uulka ka ahaa, odagii geeska u xiga Gargaduud aan u dhiibo marka hore.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله، إلهي baa mahadleh. Kabacdina dhalinyarada labada ah ee isdooratay, tixgeliyey dhaqankoodii iyo islaamkoodii iyo diintoodii, iyagoo waddankan jooga ee haddana doortay masaajid in meherkoodu ka dhaco, aad baan ugu mahad celinayaa garashadaas wanaagsan. Ilaahay ma waafajiyana wuu mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa waalidiintii iyo Dadkii sidaa u soo ababiyey oo inay intaa gartaan ku soo ababiyey, ayaguna way mahadsan yihiin. Dadkii ka soo qayb galay oo xafladdan quruxda badan soo xaadiray, ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Dad baa gobollo fogfog ka yimid, aad baan ugu mahad celinaynaa ayagana, khayr Allaha siiyo. War badan oo runtii meeshaan ka haray ma jiro. Keliya waxaan dhihi lahaa Cumar oo maanta meeshaan mas-uuliyad xoog leh ka xambaartay ayaa waxaan dhihi lahaa Ilaahayna mas-uuliyaddaas ha kuu fududeeyo. Ayadoo awalba mas-uuliyad ahayd oo haddana mas-uuliyad reer ahayd ay haddana halkan joogtaa. Meesha aad joogto waxay ku sii saaraysaa mas-uuliyad ka badan intii hore. Marka Cumar, Allaha kuu fududeeyo. Gabadha yarta ah, Najma, oon adeerka u ahay, ayadana waxaan leeyahay adeer guuleyso, waan ku ducaynaynaa. Adigana mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyad baa ku saaran, waana inaad mas-uuliyaddaa ka soo baxdaa, iskuna daydaa inaad maaragtay ka gudubto caqabada kasta oo adduunyadan ka hor yimaada. Nolosha ku bilaabatay ma ahan meel roog casi ku goglan yahay. Caqabado badan iyo qodaxa badan iyo inay xitaa qodax garanaysa gabadhaas yartaa oo Finland ku dhalatay ma hube, adeer qodaxa badan iyo waxyaabo obstacles tira badana ka hor imaan doona. Roog cas ma aha noloshu, challenge bay leedahay. Allah kuu fududeeyo, Allah idin wada fududeeyo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsanta Cabdullaahi Sujuud. Maalmahan qoraaga waxaan arkayaa buwaag badan uu soo saaray. Marka waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay in biniaadamka wax laga dhaxlo. Waxaan u yeerayaa imaamka guud ee Finland, maxaa leedahay, Sheekh Daahir Macalin. Daahir, kusoo dhawo meeshaan. Cabdiweli saaxiibkiis maadaama aad tahay, waxa waaye ninkii xiri lahaa ayaa tahay, soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta, waalidiinta, culamaudiinka, dhaqanka iyo dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dad iga mudan ayaa jooga, laakiin waa laygu kariyey. Cabdiweli waddankan markaa imiday ninkii iga kacay ayuu ahaa sariirtiisa. Allah u naxariistee saaxiibkay Ibraahim Jimcaale Cabdi Burukana ninkii iskagana xiriiriye ayuu ahaa. Marka dad aada isugu fog ayaan nahay. Dhinaca kalena iyaguna qaraabo ayaan dhinac ka nahay. Ilaahay waxaan leeyahay guurkan guur barakaysan Allah ka dhigo. Qof kastoo saanteeda soo qaadina Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Dhammaan dembiyadeennana Allah isku dhaafo. Gabadha iyo wiilkana waxaa leenahay mafruuq. Qoladan ka soo jeeday waxay yidhaahdeen gabadha Khadiijo Kalaxow Allah ka dhigo kolley, laakiin idinku waxaa laga yaabaa inaad si kale u fahmaysaan. Alxamdulilah, Ilaahay ha idin barakay.
Waa mahadsan tahay Daahir. Shirkeen maanta meherkeennii iyo hawsheenii iyo intii badneed halkaas noogu soo dhammaatay. Waxaan igaga mahad celinayaa mar labaad saamaha soo qaadeen, imaashada imaateen, hawsha sida sharafta le noogu dhacday. Waxaan leeyahay, maxaa leeyahay, waxaa soo xiri doona oo hawshan ay ku dhammaan doontaa oo meesha ku dhammayn doona insha Allah tacaala abtigay Axmed Daahir.
Bismillaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin liibano. Waan idiin ducaynaynaa, idinma amaan gudi karno sida runtii waxaan ku garanana ma garanayno, waxaanu kugu bedelnaana ma jiraan insha Allahu. In maxaa tiraahday aan duco ka ahayn. Ilaahay idin liibaano. Intaas maarta xafladii noogu eg tahay. Qof walbaa meesha ay ka timid insha Allahu kariim nabad Allah ku geeyo. Ilaahayna waxaan idiin weydiinaynaa horumar iyo guul, guur hagaaga, wiil iyo gabar. Ciddana waxaan ugu ducaynaynaa gurigooda gurdoomyaha ku cayaara, garoomaha ku daato. Ilaahay awlaad badan oo barakada adduunya aakhiro ku liibaano Allah siiyo oo dhammaanteeda ku liibaano insha Allahu kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shirkii intaasuu noogu xiran yahay, xafladdii intaasuu noogu xiran tahay.